Waa qaybtii saddexaad ee cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Barnaamijyadaynu ku dabagelaynay danaysiga khaaska ah ee Ibraahim Duufle uu ku hayo hablaha reer Somaliland ee baraha bulshada uu ugu sheekeeyo in uu Somaliland jecel yahay ama uu difaacayo. Lacaga badan ayuu ka dhex ururiyey hablahan bishii walba, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 11,000 iyo wixii kasii sarreeya, iyada oo aanu mar keliya xisaab celin kusoo samayn. Taasina waxay ku keentay isaga laftigiisa dhaawac iyo inay hablihii ka kalsooni baxaan waxaanu uruurinayo, islamarkaana aan la arag meel wax lagaga qabanayo iyo cid lagu caawiyey amaba loo geeyey toona. Bal su-aalaha golahaas oo ilaa xalayto xasaasiyadiisu aad u kacsanayd, isagiina uu ka dhex dhuuntay, akhirkii dambena ay ku kaliftay inuu cod yar oo uu isleeyahay bal hadda ku bustee usoo duubay. Bal ila daawada. Waa yaabiyo ama kaag. Dusha sare waxaa idinka muuqan doona nambaraskii hablaha iyo golahaas lagu wada hadlayay. Waxaan kula talinayaa dadka reer Somaliland ee dalkooda iyo dadkoodaba jecel in ay dadkan la hadlaan oo bal hadda hablahan fariimo gaadhsiiyaan oo yidhaahdaan hadda xaggee ayay gashaa waxaan laydinka guro iyo dantaad u bixisaan waxa ay tahay. Intuba waa iyaga aynunaynu dareensiino qaladaadka laga gelayo shakhsiyaddooda.
Imikaba waa ku jiraan runtii. Ninbaa maxay toley, islaam baa tiri ninka intaa xoogga leegay inantayda caruur muu ka keeni kari waayine, hagrashaa jirta. Markaa golaha hagrashaa jirta.
Gabadha magaceedu waa Wardaa, waxaanay kasoo hadlaysay USA. Nambarkeeduna waxuu idinka muuqan doonaa dusha sare.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer Jamaal, aad baan kuu salaamaya adig iyo Ibraahim Caydiid guddoomiyaha, iyo haddii Ilahay ka dhigo adigoo haddii Ilahay ka dhigo xoghayihiya.
Jamaal waa ninka dhalinyarada ah ee sawirkiisu dusha dhinacan idinka muuqdo, waana ninkii lahaa waxaan u jawaabayaa Ciise oo golahu xaq buu ku shaqaynayaa, waana ragga hablaha u busteeya Ibraahim si ay dhaqaalo yar uga uruursadaan islamarkaana ugu maaweeliyaan. Waxaynu u soconnaa sare.
Waxaan islaamayaa, waxaan weydiinayaa oon rabaa inaan midnimada dhammaan waa salaamay groupka midnimada Somaliland dhammaan. Waxaan idin weydiinayaa oon rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha Ibraahim Caydiidow, lacagtii aynu la ururiyey ee layidhi waxaa loogu talagalay coronavirus, loogu talagalay coronavirus, bal meeshay caga dhigatay, inkastoo ayba badnayn boday 7,000 ahayd, 7dii kun meesha caga dhigatay, bal baan doonayaa inaad igu soo celiso oo aad jawaab ka soo bixiso insha Allah biidnillahi kariim. Bal golahana aad usoo sheegto oo aad noo soo sheegto. Waana ku salaamayna. Asalaamu calaykum.
Weydiinta gabadhan oo magaceedu yahay Raaqiya, joogtana wadamada Skandinafiyanka, ayaa waxay sababtay in cumadayaashii ay mar keliya soo cabaadaan, balse ay dadka u dejiyaan mar haddii ay wixii meesha ay ka cunayeen amaba ku biishanayeen faragelisay, islamarkaana ay ka weydiisay su-aal dadka khalkhalgelin karaysa. Bal hadda iyadana jawaabahooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan islaamaya dhammaantiin. Warda, waan ku dhegaysteen adeer. Waxaad ka hadlaysaana waa wada sax. Iyadoo waqti adag lagu jiro oo Ramadaanna aynu ku jirno, xanuunana ay jiraan oo haddii Alla kuu roon yahay dee aad og tahay, haddana runtii gaabis badan baa jira. Waanu insha Allah dhowaan inta Ramadaanta lagu jiro isbeddel uu imanaya.
Bal u fiirso, waa jawaabtii uu ka bixiyey Ibraahim Duufle hadalkii inantu ay weydiisay, islamarkaana wuxuu qirayaa isagoo isla deji bal in gaabis jiro oo ayaamaha Ramadaanta ee barakada badan iyo xanuunaduba ay keenayeen dib u dhaca, laakiin ma abbaarin in uu bartii bugtay daweeyo.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamay ururka midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, mujtamaca Somaliland darka ee karaamada iyo sharafta leh golahan ku jira, kana soo kulaalaya dhammaan daafaha caalamka. Warda walaalga caliso, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xayaakallaahu. Yani hadalkaagaa iskugu jiray dhiirigelinta, talada iyo tusaalaha iyo runtii xaqiiqa warrankaba, oo waxa weeye runtii waa intaa aad ka hadashay oo dhan dilaaxi laga jari maayo, waa dhab, waa xaqiiqa. Runtii taasi waxay inoo tahay gubaabo inagoo og waqtigan xaadirkaa marxaladda lagu jiro iyo sida aynu nahay iyo runtii.
Xaaladan soo korodhay ee dhammaan saamaysay caalamka oo dhan, insha Allahna waynu ka bixi doonaa. Ilahay baynu ka baryaynaa inaynu ka baxno, Ilaahay naga saaro innaga iyo ummadda.
Isna kanaad arkaysaan waa dadka la shaqaysta Ibraahim Duufle, waana nin la yidhaahdo Jamaal Garyare oo kasoo hadlayay Skandinafiyanka, sida wambarkiisa dusha sare aad ka aragtaan. Wuxuu isku dayay inuu gabadha isna jeediyo oo ku jeediyo coronavirus iyo xaaladaha cakiran, balse weli jawaabta la sugayo lama helin. Habluhuna waxay isweydiinayaan, talow maxaa qaldan?
Intaa waxaa ii raaca, waad mahadsantiin adiyo Ibraahim Cadiidba sida dhaqsaha leh runtii aa uga soo hadasheen. Dee haddaan la rogrogin rag baan helin baa la yidhi. Ilmaadareyaal aamusku waxba tari maayo. Sida aynu u sheegnay weeyaan inaynu horena uga sii kacno, haddii Ilahay ka dhigo meel sare regsanaynu golahan u furanay.
Taxanaha musalsalkan xaqiiqa raadinta ahi waxa uu keenay caqabado iyo tabashooyin badan. Waxaa la wareejinayaa baraha bulshada codad anigu aan leeyahay shakhsiyan, balse aan wax xaqiiqa ku dooday niman aanu ilmaadeernahayna kaftankaasi una dhex maray. Waxay isku dayeen in ay codadkii sanad iyo 2 sano ka hor ahaa dabadda u soo qaadaan, iyaga oo leh Ciise reeruu caayay iyo Ciisa sidan yidhi. Waxaasoo dhanise waa maxaad u taabatay meesha bugta. Annana ma nihin niman laga duwi karayo mowqifka iyo ra'yiga ay iyagu aaminsan yihiin iyo halkudhigayaga ah hur waraabe hur aduunbaa ku habsaami. Annana waxaanu haynaa xogo iyo xaqiiqooyin aan soo dabargo'aynin. Tani waa qaybtii saddexaad, waxaynuna